Arkiiba miirkana waa iga tegay. Cunuga bacaa madaxa loo soo geli, waana laisku soo jibi, jawaanku waa lasoo fariisi. Meeshaasaa miir iigu dambaysa. Markii lii yidhi waa la baaray cunugii oo la geeyey meeshii baaristane wax oo
Waa lasoo koray, waa kusoo dhex dhaqmay, waan ku dhashay, waa kusoo barbaaray faamiligayga annagoo iska faraxsan.
Yaabanahay oo caqligayga aan galaynay yarka halkan kaaga muuqda Farxaan, micnaha wixii ku dhacay dadka inkiraayo ee micnaha waqti xaadirkan taagan.
Anuu meeshaan intaa soo koray kamaanan hadlin. Aniga dhib baa lii geystay iyo waqti aan ka hadlayo way jirtaa, waa ku yiri, laakiin haddeer waqtiga la taagan yahay arrinka waa lasoo cusbeyneysiiyey. Haddii lasoo cusbeyneysiiyey, anoo live ku jiraa lagu yiri gabadhaas iyo gabadhaas ka hadal. Dad baa fiideo duubay. Waxaan ku yiri, yacni cadaalad shalay aniga walaalkay aa u waayey uma helayaan ku yiri gabar kaloo Soomaaliya dib loo geystay. Dadkii baa waxay duuduubeen gelgeliyeen. Marka waxaa lagu yiri cadeen baa la rabaa. Cadeentee waqtiga ahayd Soomaaliya oo dhan way ogtahay qaali.
Yaabanahay oo caqligayga aan galaynay yarka halkan kaaga muuqda Farxaan, micnaha wixii ku dhacay dadka inkiraayo ee micnaha waqti xaadirkan taagan, goormay dhaceen, halkay ka dhaceen, maxaa beenta u sheegaysa oo afka qabanayo? War wiilkan arrintiisa cid walba waa ogsoon tahay. Qofaan maanta ogeyn maa jirto. Farxaan markii hooyadiis, Allah u naxariistee, markii oo wiilkeedii ka hadlaysa si loo kufsaday iyo si loo jarjaro, si loo dilo, guri loo soo hordhigay.
Arkiiba miirkana waa iga tegay. Cunuga bacaa madaxa loo soo geli, waana laisku soo jibi, Jawaanku waa lasoo fariisi.
Farxaan naftirkiisa markuu oonayo uu lahaa cadaalad ayaan wey, Ilaahayow, meeshan waxaa lagu cusuriyey qabiil, waxaa liiga awood batay qabiil ahaan, xaqayga ayaa la dulminayaa, Ilaahayow adigaa maartay tala ku saarta markuu lahaa oo imaanay Maliinaa daawatay fiideo Soomaalida qofaan ogeyn miyaa jiro?
Adaan cadaalad ku weydiisanaya. Dulmiga faamilkayga loo geystay.
Marka waqti xaadirkaa la leeyahay Farxaan waxaan uu sheegayo kufsiga walaalkiis loo deystay iyo waxaanoo dhanba in Puntland lagu dhex sameeyey, micnaha waa been. Dadaa waxay ku leeyihiin Farxaan buuqan jira ee gabadhan buuqeeda muxuu ahay Anfac ee hadda beenta noo sheegtay ayaa buuq kale ku dhex darsanaysaa. No, haddii TikTok aada joogin waqti xaadirkaas, adiga meeshan aada joogin 2023 haddii aada joogin, brother, anagaa joogna, cid walba ogsoontahay. TikTokna waa muxuu ahaaye tole sheeg, waa page oo wax walba laga soo heli karo. Video kasta oo la duubo waa uu ku jiraa Farxaan pagekiisa ayuu yaalaa oo qof walba way ogsoon yihiin, waana ogsooneen dhibaatada ku dhacday. Balse asagii ayaa waxaa lagu sameeyey micnaha muxuu ahaaye tole awood buuxda ayaa loo isticmaalay oo afka ayaa la qabtay. Ilaa aanka anuu ka hadla ma uu rabo, waa la cabsi geliyey, ma fahmaysaa? Cabsi ayaana haysa, saas ayuu kaga hadli laayay. Laakiin in lagu sameeyey arrinkaas cid kastaa ogsoon, reer Puntland baa ogsoon, Soomaali dhan baa ogsoon, laakiin adduunka meelaa laga ogsoonin ma lahan. Farxaan markuu oynaayay oo uu lahaa Ilaahow adaa cadaalad ku weydiistay, qabiil ahaan ayaa lagu cusuriyey, walaalkii ayaa la xoogay, maantana wax ma u qaban karo markuu lahaa ereygaas, markuu lahaa Soomaali ka wada ilmeysiiyey, cid micnaha maanta moogan maa jirto. No brother, ninkan waxa uu sheegaa waa run, xaqa ayuuna waayey maaragtay muxuu ahaaye tole, waana lagu dulmiyey walaalkiis in la xoogay, la jarjaray ayaa gurigiisa loo soo hordhigay. Wax micnaha magdhawo laga siiyey ma lahan, wax micnaha kala hadaloo lagu sameeyey ma lahan. Bar kiiskiisana meertaas ayaa lagu xiray because waxaa la dhahay waxaa tahay jareer ayaa tahay la dhahay. Runta waa taas.
Arkiiba miirkana waa iga tegay. Cunuga bacaa madaxa loo soo geli, waana laisku soo jibi, jawaanku waa lasoo fariisi. Meeshaasaa miir iigu dambaysa. Markii lii yidhi waa la baaray cunugii oo la geeyey meeshii baaristane, wax oo aan la sheegi karin oo kufsi iyo balaayo iyo wax jinniya la arkay oy dadkii ii sheegeen. Ani ma arkin, meedka ma fiirinin, waana fiirin waay.
Oo wiilka walaashiisa waxaan ka codsanayaa.
Raayo baa la yidhi wiilkii meydkiisii baa la helay oo xaafadda agteeda yaal oo jawaan dhuxuleed ku jiro, bacna madaxa loo geliyey, waana meyd. Waxaan ku idhi qofkii socday isbitaalka weyn baan imid oo Puntland, wiilkii oo dhagaxa saaran baan oogu imid. Waxaan ka baaray jirdil iyo nabaraan ka baaray, kumaanan arkin. Xagga luqunta ayaa waxaan ka arkay ceejo xarig ama dun ah oo caygari ah wax u eg. Dad baa ila taagnaay. Markaan ka sheegay, war waxaan soo xarig ma ahan ku idhi. Haaba iidan dadkii ila taagnay. Wiilkii waan daboolay, waa ka soo tegey, qolkii baan soo xiray, bannaankaan soo baxay, dumarkii baan umid. Wiilkii waa qaawan yahay, buumii iyo fanaandii oo laga yar jarjaraa au ka joogaa ee keenaan ku idhi go. Gabadha guddoomiyaha go'eeda ii soo wareejisay oo markii horena arrinta shaaca soo tire, biliiska la hadashay, canugaasaa la dilay oo saan e imaada. Sidaasaa biliiska iga soo hormaray, isbitaalkan oogu imid, hawsha sidaasay u dhacday. Marka Ilaahayga subxaana wa tacaala na abuurtaa, waxaan ka sugaynaa cadaalad marka u horeyso.
Marka labaadna dowladda Puntland iyo hay-adaheeda kala gedisan, wariyaasha, laamaha amniga, dhammaan wixii ka howlgalan, Ilaahay waxaan aaga rajaynaynaa maalinta qiyaamo nin walba cadaalad u shaqeeyo in Ilaahay hortiis maalintaas qiyaamo oo dhibka jiro harka Ilaahay geliyo, annagana cadaaladdaas aan helno. Sidaasaan u baahannahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Maryan Sheekh Xuseen Faaraxe. Ilaahay waxaan ka baryaa cunugaa saqiirka inas Ilaahay haqiisa soo birbiriyo. Cunugayga marka roobka soo xiixiifay, isagoo ordaayo, anoo meeshaas jiifo as iigu yimid. Waxaan ku yidhi, "War Cabdinaasir, hooyo, hooyo, maad cashaysid? Roobaa soo socdaa ood ka xarootid." Markaasaa iigu dambaysay warkiisa. Hooyo, waan soo cashayna sidaas ii yidhi oo xagga gabadhaas u aaday. Markii roobkii si fiican uu soo daayay oo gabadhii soo orodayna, waxay igu tiri, "Hooyo, Cabdinaasir ma aragtay?" Hooyo, ma arkin. Markii waa tiin soo eriyee, ma arkin miya? Mayo. Markiin isku baxnoon, aan qaylinoon, halkaan ka baxno ilaa iyo Aaran iyo dhulkaasoo dhan aan qaylinoon iska bownine, waxaan aragnay ma leh. Markaasna cunuga waaba la hayba, meel lagu hayna ma sheegi karo. Ilaa 7 saac intaas waa un ordayna roobka dhexdooda. Wixii moobeel aan wadana waa naga qoceenoo war isgaarsiinahay. Intaas waa un istaagneenun. Habeenkii 12-ka waa taagneen. Subaxii markiis waaga barya, anaa kow soo baxay kaamkan. Markaan soo baxay, halkaanaan soo istaagay. Halkaan markaan soo istaagay, hal wiil basaan arkay oo kaamka degan. Markaasuu igu yidhi, "Hooyo, ma la helin wiilkii?" Mayaan iri, ma la helin. Intiin iri oon dhaqaaqan saan, markiin u dhaqaaqibo meel agtaydaan saan u fiiri. Haddaan fiiri, waxaan arkay cunugii oo jawaan ku jiro. Markaas lee miir iigu dambaysay. Cunuga ani ma fiirinin, bacaa madaxa oogu xirneed, jawaanna waa ku jiri. Markaan arkay jawaankii, aan ku iri gabadhaan, jawaankii markii aan ku arkay, gabar daba socotaan iri, "Nahoogta makiyaa meesha lagu soo ridi?" Markaasay i tiri, "Ma ogi." Intay tiri saas u taabatay, balaq aas yiri. Markaasaan saas intan jawaanku aan kor u qaadaan arkay fanaanadiisii iyo wixiisii oo bacdiina madaxa waa garan waaye. Bacaa madaxa oogu jirtay, fanaanadii iyo wixii markiin arkayba, miirkana waa iga tegay. Cunuga bacaa madaxa loo soo geli, waana laisku soo jibi, jawaanku waa lasoo fariisi. Meeshaasaa miir iigu dambaysa. Markii lii yidhi waa la baaray cunugii oo la geeyey meeshii baaristane, wax oo aan la sheegi karin oo kufsi iyo balaayo iyo wax jinniya la arkay oy dadkii ii sheegeen. Ani ma arkin, meedka ma fiirinin, waana fiirin waaye. Waxay igu yidheen dadka, cunugan waxaa ku yaalaa jirdilna waa ku yaalaa, dhuunta xereg waa laaga qabtay, waana la kufsaday oo dacdi xuna loo geystay, igu yidheen dadka. Markiin u tagnay meeshii isbitaalkii oon dadkii weydiinay, waxaasay noo sheegeen. Aniga sameedka ma fiirin laamaha bool.
Waa lasoo koray, waa kusoo dhex dhaqmay, waan ku dhashay, waa kusoo barbaaray faamiligayga annagoo iska faraxsan. Xitaa familkayga xitaa like ragnimadees, nin rag like waxaan heer waxaan gaaray, mataqaanaa, heer waxaan gaaray, yacni nin ragaa tahaa dhahay, walaalkaa waa la kubsaday, waa la kubsaday, waa la dili, waa lasoo jirdili, juwaanaa lagu ridi, like juwaan aa lagu riday, bro, guriga hortiisa lasoo dhigay. Familigayga waa fiirin waaye. Haddii maalmo kasoo wareegatay, xitaa bilooyin haddii kasoo wareegatay, like maxaa ka nooshahay isdhahay, like maxaa ka nooshahay? Walaalkaasaan lagu sameeyey, walaalkaa waa la dilay, walaalkaasaana ku dhacday, maxaa ka nooshahay, bro? Heerkaasaa gaaray ani, bro. Nolosheeda dhan waa nacay, fahmaysin? Laakiin idinka hadda arkaysin gabdho yaryara waxaa la yiri waa la kufsaday, like saan fire Farxaan Fashion kasoo hadal saaxib, gabaraa la kufsaday, saanaa la sameeyey. Cadaalad ani walaalkay aa u waaye, like xaggee, bro? Cadaalad ani walaalkay aa u waaye, cadaalad aa u heli waaye, bro. Qof kale ma u helayo, ma haddaa u raadina xitaa waa daala, bro. Soomaali waxay rabaan ha sameeyaan, waxay rabaan ha qabtaan. Ilaa iyo hadda wallahi been mini sheegaya. Marmarka qaar markaa soo xasuusto, qalbigayga waa huraa. Ani been mini sheegaya. Walaalkay marka la kubsanaya, intaan la kubsanin ka hor, markaas waxaa ka shaqeynaya, been mini sheegaya, nolosheeda ani ka sheekeyna, been mini sheegaya. Yacni waxaa ahaa kirishboy gabaarida, waxaa ka shaqeynaya sida haddaa taqaanin candhameelyaasha ka shaqeynaya, like dadkii yaqaani way yaqaaneen. Markaa waqtigaas anigaa ku jiray candhameelyaalaan ka shaqeynaya, bro, ma fahmaysin? Waxaan joogi jiray Boosaaso. Ani ahaanteeda Boosaasaa ku dhashay, Boosaasaa ku dhashay. Gaalgacyo weligaa xagga uma dhaafin. Muqdishada la sheegaya weliga ma tegin. Markaa Boos ka soo baxay, like markaasaa soo baxay oo soo galay.
Soo maray, like ma ku degin xitaa. Birlaqa waa kuu jeedaa, maboy kastiga soo gal. Like waxyaabahaas ana qalbigeyga ka guuxaya. Ani maalintii aniga oo u baahnaa garab, yaa ii garab isii, yaa ii hiiliyey, yaa waxay dhahay, yaa dhahay saaxab saan waa arrinkan, anaa kula garab galeyno, anakaa caamane, anakaa kuu hadlayno, anakaa kuu doodayno, yaa dhahay?